Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo course-kii inoo socday Microsoft Office, gaar ahaan barnaamijkii la oran jiray Publisher. Intiina cashirkii hore la socotay, cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii shanaad. Waxaynu ku eegi doonaa from scratch, yani inaynu inagu haddeerta design garaysano waxa aynu inagu doonayno. Cashirkii ka horreeyey wuxuu ahaynu soo aragnay template ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa waxyaaba iska diyaarsan ayuu ahaa. Barnaamijka meesha lagala soo baxay waxaan filayaa inaad horey wada garanaysaan oo haddeer ku celin maayo. Barnaamijka Publisherkii caadi la soo bax. Dabeedna markaa barnaamijka la soo baxay, waxaynu horey uga soo hadalnay wax fara badan oo ka mid ahaa template-ka. Templates waxaan kusoo sheegnay waxyaaba iska diyaarsan oo adigu aada dooranaysid hadba kii aad rabtid, designka aad rabtid inaad qaadanaysid, oo markaa iska door kuwa iska samaysanaya ahaayeen oo kuwaas waxaan unbaad badbedelaysay. Cashirkan waxaa weeye inaad adigu blank ka bilowdid, meel cusub ka bilowdid ama scratch meel cusub ka qaadid. Simple, waxaad iska tegaysaa file, waxaad oranaysaa new. Dabeedna daaqadii hore ayaa kusoo baxaysaa. Marka barnaamijka aad soo kicisid aad arkaysid. Waxaa ii dooran get started, my template ima doorna. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa blank page sizes, kaas ayaan ku dhufanayaa. Cameran ku dhufta, sida ku muuqata blank waa meel cad, waa page cad, laakiin halkan waxay ku kala duwan yihiin sizeka aad rabtid. Kanoo kale waa landscape, qaabaha buu u jiifaa. Kan waa portrait, wuu taagan yahay. Weliba mid kasta waxaa ku qoran 11 iyo sizekiisii, xagga widthka iyo heightka ayaa kugu qoran. Ad marka sizeka aad jeceshahay adiga ayaa baaranaya. Kanoo kale haddaan qaato, macnaha waxa weye framekan yara hoose halkaa kasii muuqda, inta ka sarreysa masarada ayaa halkaa kaaga xidhan, lineka yare bluega ayay masarada kaaga xidhan tahay. Kanoo kale haddaad ufiirsatid, masarada kor ayay ka xidhan tahay. Waxaan filaya barnaamijkii Wordka ayaan kaga soo hadalnay masarada iyo rulerska waxa la yihahdo. Marka ka aragtida ayaad ku dhufanaysaa blank. Hor haddaad u qaatid, waxaa ku jira sizes kale ayaa ku jira oo wada bannaan, dhammaantood wada maran yihiin. Adigu marka sizeka aad rabtid ayaad iska dooranaysaa oo aad qaadanaysaa. Tusaale ahaan aan qaato kan cabirkiisu yahay xagga widthka 16 yahay, dherarkunu yahay 11. Kan baan qaato, for example. Blank wakaas wuu cad yahay, wax haba yaraatay ku qorani ma jiraan. Kuwii hore haddaa xasutid casharadii ka horreeyey isla barnaamijkan, markaan kusoo dhufto template samaysan, waxaan u imaan designo qurux badan halkiis ka yaala ayaan arki jiray, laakiin kan waa blank, saas ayuu cad yahay. Qaabkaas ayaa marka loola soo baxaa blank application cusub. Qaabkaas ayaa la soo baxaysaa, ama publication cusub oo Publisher qaabka ayaa la soo baxaysaa. Dabeedna adiga ayaa laga rabaa marka designkii aad rabtid inaad halkan ku design garaysatid, oo aad markaa bit by bit adu aad samaysatid waxa aad rabtid, oo aad sagxadda adu aad ka bilowdid. Casharkan ugu talagalay qaabka loola soo baxo blanki meel cusub intaas ayaan kusoo koobayaa. Casharada dambe waxaan ku eegi doonaa inaan inagu waxaan rabno aan samaysano, waxyaaba fara badan aan ku tijaabin doono haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo koobayaa.